Cornel Xasan Ciraaqi.
Waa hadda saraakiishaan la socdaa, waa lay keenay, hadda Jigjigaan dhex maraynaa, habta dhib ma jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenan deg deg ah oo aynu ku eegi doono sii deynta Cornel Xasan Ciraaqi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayey in Somaliland ay ka afduubtay magaalada Wajaale Corneyl Xasan Ciraaqi oo ka tirsanaa ciidanka ama ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sii deyntiisa ayaa timid kadib cadaadis xoogan oo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu ay saareen maamulka Hargeysa, kadibna ay maanta kusoo wareejiyeen magaalada Togwajaale ay maalmo ka hor ka afduubteen. Aan ku bilaabo, Xasan Ciraaqi ayaa ii sheegay daqiiqado yar uun ka hor in uu ku sugan yahay bartamaha magaalada Jigjiga, uuna la socdo saraakiisha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Waxaana jecelahay inaan hadalkiisa sii daayo.
Saraakiishaan la socdaa, waa lay keenay, hadda Jigjigaan dhex maraynaa, habta dhib ma jiro.
Haatan Jigjiga ayuu ku sugan yahay Corneyl Xasan Ciraaqi. Marka ugu horeysa ee aan fursad u helana waraysi ayaan ka qaadi doonaa, laakiin waxaan jeclahay in aan arrimahaasi wax ka weydiiyo weriya Mukhtaar Besey oo khadka taleefonka kaga jira carigaasi Maraykanka, xoogaala u ah deegaanka Soomaalida, waa weriye kana tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay Guuleed, adiga iyo dhegeystayaashuba waan dhawahay.
Adaa mudan. Bal aynu ka horeyno horta faahfaahin, maxaynu ka haynaa sii deynta Xasan Ciraaqi?
Waad mahadsan tahay Guuleed. Waa sidaad wararka aad qaybta horeba ku sheegtay, ninka odayga ah waxaa lagu wareejiyey hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida. Haddana wuxuu ku sugan yahay Jigjiga, sidaan xogo rasmiga ku helayno. Marka ninkaasi Jigjiga ayuu hadda ka shaahaynayaa, Guuleedow.
Waayahay, maalmo uu halkaasi ku xidhnaa Xasan kadib waa la soo daayey. Aad bayna qaylo badani uga taagnay social media, baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto. Markii hore Somaliland eedeymo ay soo jeedisay oo inta badan warbaahinta ay qaadaadhigaysay, ma eedeymihii baa la tuuray? Xaggeese ka timid sii deynta Xasan Ciraaqi?
Guulada, waad mahadsan tahay. Saan helayno ama xogaha aan inta badan ururinay ama adiga laftigaaguba ay suurtagal tahay inaad qayb badan oo kamid a og tahay, ninka odayga in markii ay xidheen maamulka Somaliland, wixii intaa ka dambeeyey xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ay ugu horeeyaan hay'adaha amniga iyo xafiiska madaxweynaha iyo dad kale oo runtii samawadayaal ah oo dhinaca Somaliland laftigeeda oo ay ka mid yihiin cuqaasha iyo waxgaradka ayaa dadaal dheer gelinayay in sida ninkaa loo qabtayna aynan raalli ka ahayn, si deg degana dee loogu soo celiyey gacanta hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida. Marka dadaaladii unbaa guulaystay. Markii horeba nin dembiila ahoo ama Soomaaliya ama goob Soomaaliya ka mid ee dembi ka galay ma ahayn, wuxuu ahaa keliya oo ay loo haystay waxay ahayd inuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Marka taasina dee runtii sidaynu ognahay ma aha dembi, laakiin inta badan maamulka Somaliland ayaa inta badan taarget garaysta waxay u arkaan inay la shaqayn la leeyihiin xukuumadda federaalka, maadaama ay arrimaha aqoonsi iyo maamul iyo dhul ay iskaga soo horjeedaan. Marka kulley dadaaladii ayaa guulaystay, waana gulida waxaan jeclahay inaan halka uga mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay muwaadinkaas. Runtii dee sida afduubka loo qabsaday oo ay ugu horeyso xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hay'adaha amniga, iyo sidoo kale cid kasta oo dhinaca maamulka Somaliland dhinaceeda ama odayaal ha noqoto ama xukuumadda ha ka tirsanaatee qayb ka qaadatay, waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Somali State dal iyo dibadba sida wanaagsan ee dareenka leh ay dadkooda u ilaashanayaan guuleeda, oo ay qof kasta oo ama Garowe ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale ha noqotee ay dhibaato soo gaadha ay kolkiiba xukuumadooda iyo dadkooda ula wadaagayaan, dareenna ay ugu muujinayaan. Xukuumadduna way ku mahadsan tahay Guuleedow.
Way Mukhtar, bal dib haddaynu u noqono xilligii halganka, dadka deegaanka Soomaalida meelo badan oo Soomaaliya ah oo Puntland iyo Somaliland ay ugu daraayeen yaa laga ugaadhsan jiray, kadibna laga afduubi jiray, kadibna lagu wareejin jiray dowlado kale. Maanta maxay ka dhigan tahay Xasan Ciraaqi oo toddobaad afduub ugu jiray Hargeysa in uu Jigjiga sidaa dhaqsiyaha badan ugu soo laabtay, weliba isagoo la gelbinayo la keenay deegaankiisii oo ciidankiisii lagu wareejiyey?
Guuleed, sida caadiga ummad kasta waxay sharaf leedahay inta ay dowladdeeda iyo madaxdeedu ay ku xisaabtamayaan, ay garab taagan yihiin. Waxay muujinaysaa Maalmihii aynu ka nimid waxaa deegaanka ka jiray xukuumad dadka ka ganacsata oo noo soo qaqabta dhahda oo dhalinyarada shaqataga ee xamaalka Soomaalida sidaynu ognahay oo gulada ma kala maaragtay, meel kastoo isdhex socotaa, nin xamaal u tegey iyo nin hawlo kale u tegey un layska soo qabtay iyagoo bahdilan oo xidhan baa yay marka dambena hadday doonaan soo celin jireen, haddii kalena ay mar in badan haysan jireen. Marka isbeddelka siyaasadeed ee juqraafiyeed ee geopoliticalka Geeska Afrika iyo guud ahaanba deegaankeena ayay caddayn u tahay isbeddelka ka yimid, oo ay kow ka tahay in xukuumadda deegaanka ka jirta oo hadda qofkii dhowr iyo tobnaad intaa ama la qabtay ama dhibaato geyga Soomaalida loogu geystay oo ay isgarab taageen oo ay dhibaatadii ka furfureen, ay kow ka tahay inay muujinayso inay shacabkoodii u taagan yihiin haddii deegaanka joogaan iyo haddii ay waddamada deriskaaba joogaan. Marka waa in keliya arrintan fariintan gudbinayna waxay tahay, Guledow, in aynan gobollada deriska aysan ku xisaabtamin wixii shalay jiray, oo maanta deegaanka Soomaalida ay ka jirto dowlad ay shacabku leeyihiin oo ka xisaabtamaysa, oo qofka ama Garowe la yidhahda waa lagu dhibaateeyey kolkaaba ka jawaabaysa, ka Hargeysa ka jawaabaysa, inay ku xisaabtamaan ay ogaadaan inay ciidanka Geeska Afrika ugu faraha badan maanta runta marka laga hadlayo geyiga Soomaalida, ciidamada jooga deegaanka Soomaalida, ciidanka jooga waa midka ugu awooda badan, tababar fiicanna uu leeyahay runtii, oo ciidanka Liyu Booliska oo iyada laftigeedu ummaduhu waxay wax ku yihiin de waa ciidankooda. Marka ciidankaasi waxyaalaha ay weheshanayaan shacabka Soomaaliyeed buu ka mid yahay, xukuumadda ka mid ah, iyo sidoo kale adduunkoonkiiba ina guladu dee global village. Maanta qofka Maraykanka jooga gabadha lagu dhibaateeyey Garowe ama Hargeysa u arkaa. Marka waxaan odhan lahaa uun farrinteeda ku soo gabagabeyn lahaa wixii shalay dhacay geyga Soomaalida dadka Soomaaliyeed kaga dhacay iyagoo welibana dhibaato ka soo cararay, runtii xanuun bay lahayd. Laakiin maanta dee isbeddel baa jiro oo haddii ay soomaalinimada iyo wanaagga garan waayaan, dee shacabka Soomaaliyeed dowlad iyo awood garab taagan oo xaq u leh inay qofkii ay u aragto inuu ku xadgudbayo muwaadiniinteeda ay muquuniso ayaa ka jira deegaanka Soomaalida.
Waaya, ugu dambeyntii, maalmihii la soo dhaafay maalmo xasaradeed bay ahayd, hanjabaaduhu way badnaayeen, dadku ruux waliba aragtidiisu meel ka cabirayay.
Marka intaasaan ku soo gabagabeyn lahaa.
Maxaad guud ahaan shacabka deegaanka ugu baaqaysaa?
Horta shacabka deegaanka Soomaalida sidii gobonimada lahayd ee aynu markii horeba innaga oo dhibaato fara badan gobollada Soomaaliyeed oo iyaga laftigoodu dhibaataysnaayo, kuwii inagu aynu ka dhibaatada TPLF tahaa ee dhibaatada iyo dadkeena xasuuqa u geysanayay, iyaga laftigooda ay gumaysanayeen oo intaan laga geysanayeen sidii ay isugu keendireen ama ay damacsanaayeen inaynu Soomaali inoo kala tiraan, sidaynu uga baaqsanay, aynu uga maantaagnay, aynu ugu samiray, horta waa gobonimadii inaynu sii wadnaay la quman. Dhanka kale waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed haddii ay dhibaata dhacdo waxaa xaq u leh inay arrimaha farageliyaan oo ay ka shaqeeyaan xukuumaddeena aynu uga dambayno. Way dhici kartaa dadku isdhex socdaan, Guleedow, oo waxaa laga yaabaa ninka dee hadda laga qabtay Wajaale dee walaalkii oo gaari wata ama adeerkii baa laga yaabaa inuu Wardheer joogo, ninka la qabtayna ay walaala yihiin. Marka taasi waxay keeni kartaa inuu yidhaahdo walaalkay baa shalay laga qabtay Wajaale, adna halkanaad maraysaa, oo ma taqaannaa clash iyo waxyaalaha noocaasoo shacabka dhexdiisa. Marka taa ha ka digtoonaadaan. Waa kan sidan oo kale xukuumadda ha looga dambeeyo, hoggaanka dhaqanka ha looga dambeeyo, sidii gobonimada ahay shacabka deegaanka ah Soomaalida aynu samayn jiray ee ahayd inaynu samir iyo wanaag dadka walaalaheena haddii xataa dhibaata ay ka timaado ay xukuumadadu wax dhibaateeyaan inayna inagu ka jawaabin, sidaa ha la sii joogteeyo. Wixii laakiin aynu xaq u leenahay waxay tahay muwaadinkeena markaynu dhib soo gaadho inaynu dareenkii la wadaagno, inaynu xukuumaddeena ku bush garayno, kuwa kalena aynu pressure ku saarno. Marka taasi waa wax wanaagsan, laakiin taa macnaheeda maaha inaynu kaga jawaabno qas iyo dagaal iyo xaalad noocaasa. Runtiina shacabka deegaanka Soomaalida meelay joogaanba waan mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna xumaato uma hayno, laakiin waxaan jecel lahay inaan sharaf ku wada noolaano oo sida iyaguba geyigeena ama meelahaynu inagu degannahay, meel walba waa la wada degan yahay, laakiin meelahaynu inaguba isa siinayna aynu ku badannahay, sidaynu ixtiraamka iyo wanaagga ugu muujino in loo muujiyo dadka Soomaaliyeedna waa hal qoysa dad maanta iska qaban kara oo xuduudo kala yeelan kara ma nihin. Arrimaha siyaasadahana waa in runtii laga taxadaraa, aad bay u mudan tahay, Guleda.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Besey, weriye iyo u dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida oo khadka taleefanka toos ugaga jiray carigaasi Maraykanka. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo waraysigaaga.
Aad baad u mahadsan tahay, Guleed, adiga iyo daawadayaasha waan islaamaya.